Sawaxanka iyo cariiriga wadadan aad u jeedaan maahan meel uu shil ka dhacay ee qof walba wuxuu u ordayaa siduu suuqa ugu soo tukaamaysan lahaa. Inta maalintii adeegatay iyo inta habeenkii suuqa usoo adeeg doonata haddii aad isbarbar dhigto, mararka qaar waxaa badan habeenkii, taasoo sababtuna ay tahay dadku in maalintii oo dhan ay sooman yihiin, laakiin habeenkii waxay soo baxayaan iyagoo awood u haya inay iibsan karaan shay walba oo suuqa ay kaga baahan yihiin, weliba ayagoo qanacsan soona afuray. Dadku sanadkii ciidda waxay ugu dhigan tahay sanad farxadeysan oo aan la soo koobi karin. Weliba ninkuu Ilaahay ugu talagalo cimri iyo caafimaad ayaa sanadkaas ciidaya. Dhammaan Rabbi ayay ka baryayaan dadka in cimri iyo caafimaad uu siiyo si khayrka soonka ku jira ay uga faa'iidaystaan sanadkaasi, ciidahana u farxaan. Haddaba sheekadan ama warbixintan waxaan ku eegeynaa habka habeenkii dadka ay u tukaameystaan, maadaama diyaargarow xoogan ay ugu jiraan ciidda fooda inagu soo haysa.
Waxaan hadda ku suganahay Muqdisho Mall. Waxaa halkan ku sugan sida idiin muuqata dadyow kala gedisan, kuwaasoo ka yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ujeedka ay xilligan halkan u taagan yihiinna waxay tahay inay halkan ka adeegtaan una diyaargaroobaan farxadda ciidda oo ka harsan maalmo qura oo fara ku tirisa. Marka aad fiiriso halkan waxaa ku sugan ehel, asxaab, qaraabo iyo hooyo ilmaheeda guriga ka soo kaxaysay sidee halkan markaasi ugu iibiso dharkooda ciidda ayna wada farxaan. Waxaana markaasi hooyada ubadkeeda ay ku qancinaysaa in maalinta ciidda ay tahay maalin ka gedisan, ayna muslimiintu u tahay maalin qaysa, isla markaana loo diyaarinayo in la geeyo goobo dalxiisa ay farxaan. Waana maalinta keliya ee saaxiibada iyo qaraabada iyo inta kale ehelka ay fursaddu isku heli karaan, isa salaami karaan ama waqti wada qaadan karaan. Qaar ka mid ah shacabkii halkan u soo markaasi dukaamo doontay ama u soo adeeg doontay ayaan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Dalsan iyo ganacsatada dukaamada kule halkan, isla markaana wax ka weydiinay diyaargarowga ay ugu jiraan maalinta ciidda iyo sida dareenkooda uu yahay.
Waan ogahay Rabadaan inay gabagabo tahay, alxamdulilaah. Ilaahay intii ka badnayd caafimaad noogu soo gaadhsiiyey, inta noo dhammaystirana Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu caafimaad noogu dhammaystiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Suuqana waxaan u imid inaan adeegto aan farxadda shacabka reer Muqdisho. Waa markii ugu horreysaan waqti la qaato aan kuna iidana Muqdisho. Insha Allah inaan waqti fiican la qaato, halka ugu quruxda badan aan kula soo iidana waan jecelahay. Dhammaantiinana reer Muqdisho madaxaadii saarantihiin.
Aad ugu faraxsanahay, maasha Allah. Ciidan waa soo dhaweynaynaa walaahi, inkastoo cabsidii badan ay naga baxday, haddana waxaan dareemaynaa farxad saa'ida. Kolley waa dareemaysaa iyadoo xilli habeena tahay, dadku sidan ay u buuxaan, yacni nabadda iyo caafimaadka la haysta ayaa wax walba soo buuxa, alxamdulilah. Soo marka caawa waxaan halkan usoo aadnay dhar inaan iibsano dhammaanteenba.
Haddana maalmaha ciidda lagu dabaaldegoonaa, suuqa iyo adeega iyo waxaasa soo gadan, maasha Allah. Farxaddii aan u dabaaldegoona oo ciidda Gaaniyaa ka soo baxay, ciyaalka iyo annagaa adeeganoona, waa ilaa maalmaha farxaddaa lagu jiraa.
Ciidda waxaan aad isugu diyaarinaynaa Ciidul Fitri, maadaama bishii Ramadaan ee hadda ay gabagaba ay tahay, ay sii baxayso. Suggest hadda waxaan ku suganahay Muqdisho Mall aan ku suganahay. Caawa keliyana ma ahan, maalmahan wiigaan oo dhan aan saasaan u adeeganaynay. Insha Allah ciidana waxaan rajaynayaa farxad inaan ku ciidno.
Walaahi maasha Allah, suuqa sidii hore wuu ka gedisan yahay in badan. Dadka farxadeeda ciidana waa la qaybsanaynaa. Horta soo dhaweyn fiicanna dadku sameynaa, discountina waa u sameynaa, waanu soo dhaweynaa saa farxadda ciidda ula dabaaldegno. Maanta ciidda horta in badan aan ganacsatada moolka ganacsataa ka mid ahay in badan, walaahi dadkan discounta u sameynaa, soo dhaweyn fiicanna waa u sameynaa.
Iyadoo xilli habeen ay tahay, dadku habeen iyo maalin waa isku mid, waayo uma kala socna. Waxay u diyaar garoobayaan, sidaan hore idinkugu sheegay, maalinta farxadda ciidda oo ka harsan maalmo qura. Hadda bartanka waxaan ka taaganahay suuqa Xamarweyne, weliba gaar ahaan qaybta Alindiga. Marka aad fiiriso goobaha ganacsiga dhammaan waa kuwo wada furan, dadkuna way tukaamaysanayaan, waxay ku jiraan hardan adag iyo weliba diyaargarow xooggan. Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.